Shirkadda Somtel oo ku mid ah shirkado isgaarsiineed ee dalka ayaa waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka daahfurtay barnaamijkan ka magac dartay Kashabay oo ka guuleysay, walibana dareero doona muddo ka siman toddobaad. Walibana inta mashruucan uu dareera macaamiil shirkadda Somtel ee Koonfur Galbeed oo ka guuleysada doonana hadiyado qaali ah, sida maamulka shirkadii oon sheegan. Daahfurka mashruucan Kashabay oo ka guuleysay iyo waliba shirkadda Somtel macaamiil ka ogeysiday barnaamij oo qayb ku hayaan fanaaniin iyo jilayaal oo laka qabadi jidadka magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Caamir, agaasimaha waaxda ganacsiga ee Somtel, ayaa waliba sheegay intay qobadowka barnaamijkun iyo oon ka dan leeyin sidii macaamiil iyo dhiirigelin lahaayeen.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel maanta waxaa u suurto gashay in ay ka daahfurto barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino macaamiisheena ku nool Baay iyo Bakool, dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 7 cisho ah. Barnaamijkan waxay macaamiishu u tartami doonaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin gawaarida bajaajta ah oo ilaa laba ah oo ugu talagalnay maamulka deegaanadan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool macaamiisheena ku nool inay u tartamaan ay ku guuleystaan. Hadiyadahaas labada bajaaja waxaa la jira khasaalado, firintijeero, scholarship, dhammaan hadiyadihii qaaliga ahay oo aan bixin jirnay muddadan 6 bilood oo barnaamijkan uu socday aan bixin jirnay ayaan si qaasa waxaan ugu soo xulnay macaamiisheena ku nool Koonfur Galbeed inay u tartamaan. Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu tala gashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddadaas aan idiin sheego, 7da maalmood oo ka bilaabanaysa maantay oo taariikhdu ay tahay 16 bishii 12aad 2021-ka, ilaa toddobadaas cishuu socon doonaa. Kadibna xafladdii aan ku abaalmarin lahayna macaamiisha u tartantay ee ku guuleysatay barnaamijkan ayaa waxaan ku bixin doonaa isla magaalada Baydhabo haddii Alla idmo. Barnaamijkan keliya sida aad uga qaybgeli kartaan wuxuu noqonayaa inaad ku shubato lacag taleefankaaga, ku hadal iyo internet intaba, adigoo uga shubanaya iyo dahabkaaga scratch kaarka la xoqdo, adeega la yiraahdo eDahab reseller, kadibna isticmaalaya adeegyadii aad ku shubatay. Isla markaasna waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga, waa ku guuleysan kartaa, waa ku guuldaraysan kartaa. Waxaan rajaynaynaa in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku nool Baay iyo Bakool ay usoo degdegaan kana faa'iidaystaan barnaamijkaas shirkaddu ay usoo bandhigtay.
Muxudiin Isxaaq Xuseen, maamulka Somtel ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhinij weliba sheegay intii barnaamijkan shirkadda horeyhan ka qabatay deegaano kale, haatana la hadeersi deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, oo macaamiil iyo rajayan nasiib fayla si oon ka guuleysadaan hadiyado qaali ah.
Wali geekantaa ka bandhakaane oo xaflad oo daxfur aan ka gobadaane bulshaweynta reer Bay Bakool ama Koonfur Galbeed mashruucugii haay Ku Shuboy ka Guuleysay, kaasoo mayba waa shirkadda Somtel ka dahafurtay magaalada Muqdisho muddo 6 bilood ka hor ka dahafurtay. Barnaamijkaasi waa ilinka talagalay macaamiila guud ahaan Somtel Soomaaliya oo 62da wadata inay ku faa'iidaysadaan usoo bakta nasiibay hoos oo mayba waaha hor ee oo halaale mayba dadka linka xulow yaa ka bilaawtay muddo 6 biloode. Wali ka guulaysaday si la ogsanyi oosan la socotaan baabuurada ka guulaysadii, bajaajyada ka guulaysadii, farantajeerada ka guulaysadii, dhammaan aqabka maybu aha oo linka talagalay in la isticmaala yaa la ka guulaysadii. Barnaamijku sigaa walahaan rornay gobolka maybu waa stateka Koonfur Galbeed yahaan rornay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Walinka talagalnay 7da maalmood hataa socota oo geeka lagu bilaabo ini mashruucgaasi ku shubay oo ka guulaysay ku shaqeeyo oo waana khaasan ata goonan ata reer Bay Bakool. Injineerkii rooga yanila rooga. Barnaamijkaas 7 maalmood kadib wali inta ku dhihi doontee aniguna abaalmarina dadkii bajaaja, kombyutara, dahab, khasaalada, dhammaan mayba waa aqab kala duwan inta ka bii doogna.
Mashruucaas wali ku faa'iidaysan doona reer Baay Bakool bes ka talagalay.
Shirkadda Somtel iyo waliba barnaamijkan Kashabay oo ka guuleyso iyo ka dhiirigeliyahayta macaamiisha shirkadda ee ka nool gobolada Baay iyo Bakool, walibana muddo toddobaad ayuu habandhig ka doonana macaamiili ka guuleysata waana nasiibkan weeladan ha ku muuqdowka barnaamijka Kashabay oo ka guuleysay. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.